Waa ciidayaale maanta, farxad lagu cawaysta maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta. Waa ciida ciida maanta, loo ciyaaro maanta.
Maxamuudow, haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa hambalya waxa uu u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa kaloo uu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxa uuna Maxamuudow ku bilaabay hambalyadiisii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigoo munaasabadan ciidan barakaysan ee Ramadaan ama ciidulfitriga ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan kal iyo laaba hawada u marinayaa laftoodhurayaasha geesiyiinta ee gumaysiga sida joogtada ugu waxyeeleeya goobaha dagaalka. Waxaan salaan midaas oo kale ah hawada u marinayaa xubnaha taageerayaasha iyo dhammaan shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo gobolnimada jecel meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciideeda inaan innaga oo xor ah oo gumaysigaas ka dulqaadnay Ilaahay inuu ina gaadsiiyo oo ummadaha islaamka aan la ciidno innagoo xor ah. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu gobonnimona gaadsiiyo taama ee lagu guuleeyo halgankan aan wadno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baad naftood horayaasha iyo xubnaha iyo shacbiga reer Ogaadaan ugu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Axmedow, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa uu sidoo kale ka warbixiyey marxaladda uu marayo halganka reer Ogaadeeniya iyo xaaladda ay ku sugan yihiin guud ahaan shacabka reer Ogaadeeniya. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha hadalkiisa.
Munaasabadan waxaan u sheegahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya in halgankoodii meel fiican uu marahayo, xag ciidan iyo xag siyaasadeed iyo xag abaabul intaba uu meel fiican marahayo. Inkasta uu gumaysigu ku dadaalahayo inuu bulshada aada u waxyeeleeyo, bulshada inuu dhibaateeyo, gaar ahaan dalka Ogaadeeniya ku dhex nool, si uu uga leexiyo wiiladii gobonimo doonkaah, si uu uga leexiyo ama ay isu dhiibaan. Hase yeeshee gumaysigu wuxuu ilowsan yahay in shacbi kacay oo gobonimadiisa u kacay marra aan laga adkaan karaynin, marra uusan ka leexanaynin waddadii iyo yoolkii uu higsanayay. Saas daraaddeed shacbiga Ogaadeeniya meel fiican buu hadda halgankiis marhayaa, waxayna ka go'an tahay inay gaadhaan yoolkii ay higsanayeen ee ahayd inay gumaysiga iska tuuraan, gobonnimada ay gaadhaan, si ay adduunka si iyagoo siman adduunka ay ula noolaadaan iyagoo xora. Adduunkana way soo wada martay dhibaatada noocaasi, way soo wada martay. Shacbi kasta oo gobonnimada isu taaga in sidaa iyo si ka daranba loo dhigo waa wax caada oo jiro oo gumaysigu uu ku dhaqmo. Sababta oo ah runtii ruuxii gobonnimo raadiya dhibaato fara badan baa mar walba la kulmaysa. Marka shacbiga reer Soomaalida Ogaadeenya waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay u adkaystaan dhibaatada gumaysigu ku hayo, inay u adkaystaan dhaca iyo farxumaynta iyo dilka uu ku hayo in loo adkaysto. Haddii kale gobonnimo ma gaadhayna haddaynaan u adkaysanin. Mar kasta oo aynu dhinaca gobonnimada u dhaqaaqno dhibaatadu way sii badanaysaa oo saasa usii badanaysaa. Marka ha loo adkaysto dhibka, ha loo sabro.
Khudbadihii gaagaabnaa ee uu jeedinayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haatanna waxa uu u jeedinayaa khudbadiisii gaabnayd oo ku aadan culimada Ogaadeeniya iyo waxgaradka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Odayaal oday dhaqameedyada iyo culimaa diinka iyo inta waxgaradka rag iyo haweenba waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in ay halganka shacbiga ku guubaabiyaan, u sheegaan gumaysiga iyo xumaantiisu waxa ay tahay, Gobonnimada iyo qiimigeeda iyo wanaageedana loo sheego, isaga oo taas tusaale ay inoo tahay ummadihii iyo lamidka ahaa. Runtii shacbiga reer Ogaadeen waa shacbi yani geesi ah, muddo dheer soo dagaalamahayay, aad iyo aad ugu adkaystay dhibka, ugu adkaystay. Ilaahay marka ma hoojinayo, wuu gaari doonaa shacbiga haddii aan la idmo gobonnimadiisa, wuu gaari doonaa.
Waa ciidayaale maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta.